Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Caawa waxaanu ka sheekeysan doonaa siyaasadda arrimaha dibadda ee waddanka Imaaraadka Carabta, oo aan filayo haddii xogahan hayaa ay sax yihiin in madaxweynuhu maanta u baxay. Walow aanan xog usii xaqiijin, laakiin ilaha qaarkood ay sheegayaan in maanta safar halkaasi uu kacay. Siyaasadda arrimaha dibadda ee Imaaraadka waxaa jira waxyaala saameeyo ka mid tahay weerarkii uu Saddam Xuseen ku qaaday Kuwait sanadii 1990-ka dhammaadkiisii, iyo sidoo kale 11-kii September 2001-dii weerarkii mataanaha kacaankii Carabta ama wixii loo bixiyay Guga Carabta 2011, iyo haddii aan lagu kuran yahay wixii ka dambeeyey xaaladaasi ilaa aan kasoo gaadhin 2020-kii. Si kooban sidaan isla fahnay Imaaraadka Carabta, waxaan waxyar dib ugu noqon doonaa taariikhdiisa, isla mar ahaantaasina aynu dib ugu laaban doonaa aasaaskooga iyo xaaladdu siday markii hore ahayd. Qabailada Imaaraadka ku nool ama sidoo kale imaaradaha le waxaa kamid ah qabailka loo yaqaana Qawaasimka ama reer Qaasim, isla mar ahaantaasna waa qabiilka mas-uulka ka ah imaaradaha ay kamid yihiin Ra'sul Khayma iyo sidoo kale imaarado kale, walow ay Ra'sul Khayma aada ugu badan yihiin. Qabailkaasi qarnigii 16aad waxay kamid ahayn qabailkii la dagaalamay ee ka hortagay Bortugiisku markii uu doonay inuu isku ballaariyo Khaliijka iyo sidoo kale gacanka loogu yeedho Khaliijka ama loogu yeedho Gacanka Faaris ama Gulf of Persia. Isla mar ahaantaasina maadaama waqtigaas dagaal la galeen iyaga iyo sidoo kale dhinacan Afrika Soomaaliduna ay dagaal la galeen xilligii Suldaan Axmed Gurey, Ilaahay ha u naxariistee. Dhinaca kale Cumaanna laftigeeduna iyaguna Suldaanada Cumaanna ay la galeen dagaal waqtigaasi. Qabailkaas waxaa kamid ahayn qabailada ugu adkaaya dagaalada la galay dhinaca Khaliijka marka laga hadlayo iyaga iyo Cumaaniyiintu. Isla mar ahaantaasina markii uu Ingiriisku qabsaday Hindiya, walow marka hore shirkadii kusoo galay bariga Hindiya loo yaqaanay, laakiin markii dambe gacanta ku dhigay dhamaadkii qarnigii, bartamihii qarnigii 17aad, qarnigii 18aad aan idhaahdee. Isla mar ahaantaasina 1700 iyo xogaagii weeyaane. Isla mar ahaantaasina lasoo gaadhay qarnigii 18aad, Ingiriisku waxa uu damcay inuu soo galo dhinaca Khaliijka, isla mar ahaantaasina uu gacanta ku dhigo goobo badan oo kamid ah Khaliijka. Goobahaasi markii uu soo gaadhay waxaa kamid ahaa qabailkii isku dhaceen qabailka loo yaqaano Qawaasimka, iyagoo ay taasi keentay in ay isku dhacaan, isla mar ahaantaasina uu dhex maro isku dhacyo kala duwan oo dagaalo ah. Ingiriisku waxa uu damcay in uu qabailkan muqooniyo iyaga iyo qabail kale oo qaarkood ay usoo guureen imaaradda loo yaqaano Abu Dhabi, oo ah qabiil loo yaqaano Baniyaas oo usoo guuray imaaradda Abu Dhabi. Waqtigaasi tuulo yar ahayd maadaama biyo lahayd, deegaanada ku xiran ay saxara ahaayeen, gaar ahaan jilibka uu kasoo jeedo Maxamed bin Zaid oo loo yaqaano Al Nahyan. Isla mar ahaantaasina waxaa jira qayb kamid ah oo qayb kale oo iyadna kamid ah qabiilkan Baniyaaska loo yaqaano, kuwaasi oo ah reer Bani Maktuum, qabiilka ay kasoo jeedaan ama qoyska ay kasoo qoyska reer Bani Maktuum ee hogaamiya imaaradda Dubai, qabiil laanta ay kasoo jeedaan ama jilibka ay kasoo jeedaan si guud ay isugu yimaadaan labadan reeroodba Dubai iyo Abu Dhabi kala hogaamiya qabiilka Baniyaas, iyaguna ay soo gaadheen imaaradda Dubai iyadana waqtigaasi tuuleer ahayd. Isla mar ahaantaasina Ingiriisku waxa uu burburiyey deegaano badan oo kamid tahay Rasul Khayma, Dubai, Abu Dhabi, Ajmaan iyo sidoo kale Fujairah iyo deegaano kale ilaa Shaariqa. Balse 1892-kii ayuu heshiis la galay qabailkaasi, isaga oo kula heshiiyey qodobadii soo socda: inuu Ingiriisku noqdo wakiilka ama ilaaliyaha guud ee qabailkani ama imaaradahani, isla mar ahaantaasina uu qaabilsanaado laba shay: kow, arrimaha difaaca iyo sidoo kale siyaasadda arrimaha dibadda. Bedelkoodan iyaga looga baahan yahay inaanay wax heshiisya la gelin wadamo shisheeye iyagoon Ingiriiska ka amar qaadan ama aan waxba ka weydiinin, iyo sidoo kale in aanay gudaha dhulka ay haystaan aanay ka dhisin qalcado ama difaacyo military oo maalin maalmaha kamid laga yaabo in markii difaacdaas ay dhistaan ay keeni karto inay ku kacaan Ingiriiska. Heshiiskaasi markii uu dhacay waxaa Ingiriisku gacanta ku hayay dhulka Khaliijka, iyadoo waqtigaasi ay deegaanadu ahaayeen deegaana hadda aynu odhan karno waxay ka koobnaayeen sagaal imaaradood oo toddoba imaaradood ee aan naqaanay Imaaraadku imika ka kooban yahaya, iyo sidoo kale Qatar iyo Baxrayn, ilaa laga soo gaadhayay dhamaadkii qarni aan idhaahda ee toddobaatanaadkii qarnigaan soo dhaafnay. Ingiriisku markii uu khasaaray deegaano badan oo kamid tahay ama ay gacantiisa ka baxeen Hindiya 1947-kii, sidoo kale ay waqtigaasi kaasmena Pakistan iyo Hindiya, maadaama Hindiya lagu qaybsantay muddo kadibna ay sidoo kale Bangladesh damacday inay iyadna gaar u go'do, inkastoo Imaaraadka ama Khaliijku ay ka horeyn doonaan. Sidoo kale taasi ay ka horeysay aasaaskii dowladda ama boqortooyada Sacuudiga ee midaysan, markii hore gobollo kala go'go'an ahayd, laakiin midnimada ay ugu dambeyntii ku guuleysteen inay gacanta kusoo dhigaan reer Al Sacuud, sidoo kalena ay dowladnimada ku dhawaaqaan 1932-kii. Sidoo kalena Ingiriisku uu khasaaray kanaalka Suez uu gacanta ku hayay kadib markuu Jamaal Cabdinaasir qarameeyey kanaalkaas, isla mar ahaantaasina u dhacay dagaalkii saddexleyda ahaa ee lagu qaaday Masar.
Ay ku midaysnaayeen Israel iyo sidoo ama gumaystaha iyo sidoo kale Masar, aan idhaahdo gumaystaha iyo Faransiiska iyo Ingiriisku ee Masar lagu soo qaaday. Dagaalkaasna ugu dambeyntii istaagay markii Maraykanka iyo Ruushku soo farageliyeen. Dhulkaas oo dhan markuu Ingiriisku khasaaray, horena uu Ciraaq uga baxay iyo deegaano kale oo gacanta ku hayay, Falastiinna kasii horeysay 1948-kii markii ay gumaystaha Yuhuud gacanta ku dhigeen waqtigaasi, isagoo halkaasi ka baxay. Waxa uu sheegay inuu ka baxayo maadaama culaystani ku hayso deegaanadii uu gacanta ku hayay iyo Khaliijka marka Sacuudiga laga reebo iyo Cumaan. Isla mar ahaantaasina waxa ay bilaabeen deegaanadaasi, isagoo ka fikiray qaabkii wada shaqayn lahaa, inay bilaabaan wada tashi la xidhiidha inay midoobaan oo ay ku midoobaan imaarada midaysan ama dowlad midaysan, taasoo wadatashigu uu bilaabmay kahor intaanu Ingiriisku ka bixin halkaasi. Wadatashigu bilowgii waxa uu qorshuhu ahaa in ra'iisul wasaaraha uu noqdo xubin kasoo jeeda Qatar ama amiirka Qatar, hadaynu si kalaba u dhigno, maadaama dowlad wuxuu imaarada ahaayeen. Sidoo kalena madaxweynaha uu noqdo qof kasoo jeeda imaaradda Abu Dhabi. Haddaba waxyaalaha la isku qabtay waxaa kamid ahaa caasimada halka laga dhigayo, imaaradaha sagaalka midkii caasimada laga dhigayaa. Sidoo kale bangiga dhexe halkee buu degayaa oo xarun looga dhigayaa, baarlamanka, qaabka loo qaybsanaya dowladnimada laftigeeda. Ma waxa lagu qaybsanayaa sagaalkii imaaradood jiray system bay u qaybsanayaan, mise waxa lagu qaybsanayaa tirada dadweynaha ku nool imaaradahaasi kala duwan? Oo tusaale ahaan Baxrayn waqtigaasi waxaa ku noolaa 65-kii 200,000, halka imaaradda Dubayna ay ku nooleed gebigeedaba 4,000 oo qof, iyadoo Abu Dhabi laftigeeda aanay wax badan dhaamin. Taasi oo ay keentay in qolyaha Imaaraadka marka dambe noqon doona ay soo jeediyaan in si siman loo qaybsado, balse Baxrayn ay diido, tiri macquul maaha maadaama anagu ka tira badan nahay in si siman loo qaybsado. Ugu dambeyntaas waxay keentay in maalin un kadib, 1-dii bishii 12aad 1970-kii, maalin un kadib oo ku beegan labadii bishaasi, in ay Baxrayn ku dhawaaqdo inay madax bannaan tahay oo aan la midoobin imaaradaha kale, iyadoo Qatarna muddo kooban un ka dambeysay ku dhawaaqday inay madax bannaan tahay. Sidoo kalena ay taasi keentay in lix imaaradood kale ay ku dhawaaqaan inay sameeyeen dowladda Midowga Imaaraadka Carabta, iyadoo mar dambe ay kusoo birtay imaaraddii ugu dambeysay oo ahayd Ra'sul Khayma. Nidaamka Imaaraadku saas ku aasaasmay. Qodobada kooban ee doonaya inaan dul istaaga la xidhiidha Imaaraadku qaabka ay wax u qaybsadaan laftigooda waxaa kamid ah waqtigaasi la aasaasay dastuurku meel gaadha, isla mar ahaantaasina curfiga iyo caadadu ay noqotay in madaxweynaha shantii sano mar madaxweyne la doorto, balse madaxweynaha laga doorto ama ay xaq u yeeshaan imaaradda Abu Dhabi qolada hogaaminaysa oo ah reer Al Nahyan inay madaxweynaha noqdaan, ugu horeeya Sheekh Zayed Al Nahyan, halka ra'iisul wasaaraha wadankuna uu noqonayo amiirka imaaradda Dubai oo ah reer Al Maktoum, iyadoo qolyaha kalena ay qayb ka noqonayaan xukuumadda, ay kamid tahay in la sameeyey golaha sare ee dalka wax loo bixiyey, iyo sidoo kale golo kale dhada golaha qaranka oo lamid ah baarlamaanka, balse ah golo lasoo magacaabo oo aan lasoo dooranin. Dastuurkaasi ku meelgaadhkii wuxuu soo shaqeynayay waqtigaasi 71-kii ilaa laga soo gaadhay 96-ka oo si rasmi looga dhigay dastuurka rasmiga ee caadiga ah, inkastay jireen khilaafaad gudaha oo aanay daruuri ahayn aan dhex galnay, kamid ahaayeen in dhowr jeer iyaga laftooda isqabsadeen, xataa imaarad kasta ay lahayd ciidan u gaara, military u gaara, oo ah tusaale ahaan ciidamada difaaca Dubay, ciidamada difaaca Abu Dhabi, difaaca Cajmaan, difaaca Shaariqa, Fujairah iyo wax lamid ah. Taasoo keeni jirta marka qaar iyo laftooda isku dhacaan. Balse ugu dambeyntii, maadaama curfigaasi jiray, madaxweynaha waxay yeelan jireen reer Abu Dhabi, halka ra'iisul wasaarahana ay yeeshaan Dubay. Nidaamka Imaaraadku muuqaal ahaan waa nidaam madaxtinimo, madaxweyne loogu yeedhaa mas-uulka ugu sarreeya, balse ficlan ahaan, practical ahaan, waa nidaam boqortooyo dastuuri ah, maadaama oo imaarad kasta ay amiir leedahay. Isla mar ahaantaasna waa nidaam gebigiisu noocaasi ah oo aan boqortooyo caadiyan ahayn, madaxweyne caadiyan ahayn. Haddaba 1990-ka dhammaadkiisii bishii Augusto waa kii Saddam Xuseen weeraray Ciraaq. Isla mar ahaantaasina wixii waqtigaasi ka horreeyay ku darsoo Imaaraadku waxa uu ahaa dowlad si u hoos timaada sida Qatarba ay ahayd waqtigaasi iyo imaaradaha kaleba Sacuudiga, maadaama Sacuudigu population ahaan ka badnaa, dhul ahaanna ka weynaa. Isla mar ahaantaasina wixii codaad maqashaan iska raali ahaaday, maadaama guriga ku duubaya muuqaalada maalmihii u dambeeyey. Isla mar ahaantaasina taasi waxay keentay in ay si u hoos tagaan maamul ahaan, ama ay ka barakaystaan, ama ay ka haybadaystaan, ama ugu yaraan yani ixtiraam badhe, si aanu iyaga laftigooda biyaha wejiga ugu ilaalino Sacuudi Carabiya, uu isagoo ahaado ninka ama qof cidda ugu tunka weyn Khaliijka. Sababtuna waxay ahayd dhowr sababood. Waata koowaade, Imaaraadku markii la aasaasayba, intaanu Ingiriisku ka bixin maalmo kooban ka hor, Iiraan waxay qabsatay saddex jasiiradood oo Imaaraadku ay leeyihiin oo ka agdhow deegaanka Fujairah ama imaaradda Fujairah. Sacuudi Carabiya lafteeda waxay doonaysaa inay deegaanada qaar gacanta ku dhigto. Marka dambe heshiis meelaha qaar ku qaadatay, way ka mid ahayd xarumo qaybaha qaar laga soo saaran naaftada, oo Sacuudigu sheegtay in 80% ee dhulkiisa ay hoos timaado.
Halka 20% keliya ay Imaaraadka hoos imanayaan, saa daraadeedna isagu xaq u leeyahay. Sababahaas ayaa keenay inaanay Imaaraadku ku dhex burburin labadan dowladood awoodda badan, waa Iiraan tii Shaaha ee waqtigaasi iyo Sacuudi Carabiya ee balse loo baahan yahay in ay dhinac la saaxiibaan. Markii lasoo gaadhay 90-aadkii, sidaanu sheegnay, Saddam Xuseen waa kii Kuwait weeraray. Isla mar ahaantaasina Sacuudigu waxa uu dalbaday in ay Maraykanku uu sameeyo ciidan iskaashiya ama coalition ama xulafo la dagaalamay Saddam si looga saaro Kuwait, maadaama Sacuudigu keligii aanu waajihi karin Ciraaq. Taasi waxay keentay Imaaraadku inuu ka fikiro, mar haddii marka hore Sacuudiga hoos imanaynay oo Sacuudiga xoogaa aynu u ahaa si walaalkii noogu weyn wina ilaalinayay, maxaa diidaya in Maraykanka laftigiisa la saaxiibin, in Maraykanka laftigiisa la heshiino? Taasi waxay keentay in Imaaraadku ay si toos ula xidhiidhaan xukuumaddii Maraykanka ee waqtigaasi, isla mar ahaantaasina waa George Bushki weynaaye, isla mar ahaantaasina ay la saftaan oo heshiisya wada galaan, iyagoo saldhigyo military iyo heshiisya noocaasi ah wada galay. Ku darso oo ciidamada Imaaraadka markii dambe la mideynayay ama waqtigii la mideeyey 70-aadka wixii ka dambeeyey, waxa aasaasiyaashooda ahaa oo gacanta ku hayay khubaro Ingiriisa, Australian, Bakistaniyiin iyo Urduniyiin, kuwaasi oo Bakistaniyiinta iyo Urduniyiinta iyo Australiyaanku ay ka sameeyeen dhammaantood in Ingiriisku aasaasay ciidamadooda iyo nidaamkooga, sidoo kalena ay yihiin qolyo kasoo baxay iskuulka Ingiriiska. Isla mar ahaantaasina waxay taasi keentay in Imaaraadku dib u qaabeyn ku sameeyey ciidamadiisa wixii ka dambeeyay 1996-kii, isla mar ahaantaasina uu dib u design garay dhammaan ciidankiisa, iyada oo nidaamka Amerikaanka ciidankiisa loo bilaabay in loo design gareeyo, sidoo kale taliyaashii Urduniyiinta iyo sidoo kale Bakistaniyiinta ahana meesha laga saaro. Wixii waqtigaasi ka dambeeyey, markii Kuwait laga saaray Ciraaq, markii laga saaray Kuwait, isla mar ahaantaasina uu Amerikaanka iyo Imaaraadku ay saaxiib noqdeen, sidoo kalena Amerikaanku ay isku faafiyeen deegaano kale ama ay saldhigya ka samaysteen Sacuudiga iyo sidoo kale Qatar oo mar dambe kusoo beeri doonta iyo deegaano kale oo Bariga Dhexe ah. Waxay taasi keentay in 11-kii bishii sagaalaad, September 2001-dii, uu dhaco weerarkii qaraxyada mataanihii ka dhacay, qaraxyada ka dhacay mataanaha Maraykanka. Waqtigaasi Imaaraadku waxay ku lahaayeen xubnihii weerarka geystay laba xubnood oo kasoo jeeda dhinaca Imaaraadka. Isla mar ahaantaasna Imaaraadku suu dareensiiyey Maraykanka inaanu fikirkan la qabin ama aanu ahayn fikir Islaamiya oo fikirkan wada qabaan kooxahan ama dadka Imaaraadka ku nooli, waxa uu bilaabay inuu ka mid noqdo xulafadii weerartay ee Afghanistan, isagoo ciidamo ku darsaday, walow marka tira ahaan loo eego aanay badnayn, laakiin haddana ciidamo ku darsaday weerarka lagu qaaday Afghanistan. Si uu Maraykanka sidoo kale ugu sheegay inuu tani dhab ka tahayna, waxa uu bilaabay inuu sameeyo la dagaalanka argagixisada, inuu ku biro ciidamada iskaashiga la dagaalanka argagixisada, sida inay howlgala ka fuliyaan Yaman iyo deegaano kale, Maraykankana uu ka taageero fikradaasi. Isla mar ahaantaasina sidoo kale uu dib u habeyn ku sameeyey ciidankiisa oo sameeyey qaybo la dagaalamo, qaybo loogu yeero la dagaalanka argagixisada, inay howlgalo noocaasi ah fuliyaan. Muddo kooban kadib, 9 sano kadib meelahaasi, 2011-ka ka dhacay kacdoonka aynu naqaanay kacdoonkii Carabta. Isla mar ahaantaasi markuu kacdoonkaasi dhacay, wadamada khatarta dareema waxaa ka mid ah wadamada Khaliijka si guud, si gaar ahaaneed Sacuudiga iyo sidoo kale Imaaraadka, maadaama ay jireen dhaqaaqyo ka dhex bilaabmay gudahooga. Waxaynu xusuusanaa in kacdoonka Carabtu wadamada uu ku faafay ka mid ahaayeen, ama guriga Carabta kala bixi wadamada ku faafay ka mid ahaayeen Masar, Suuriya, Yemen, Libiya iyo Tunisia, iyada oo sidoo kale dhaqaaqyo mudaharaad ay ka dhaceen dhinaca iyo Baxrayn. Imaaraadka laftigiisa waxaa ka bilaabmay dhaqaaqyo siyaasadeed, kuwaasi oo jabhadda dib u habeynta ama islaaxa qolyaha loogu yeedhaa ururka Islaaxa ay ka codsadeen waraaq ay saxeexeen ay ku codsanayeen in dib u habeyn lagu sameeyo nidaamka Imaaraadka. Isla mar ahaantaasna waxyaalaha dib u habeynta lagu sameynaya ay kamid yihiin in wax laga bedelo ama nidaamkan golaha loogu yeedho golaha wadaniga ee baarlamanka u dhigma magac ahaan, laakiin muuqaal ahaan lasoo magacaabo ee aan ficilka caadiga lahayn ama shaqada caadiga aan qabanin, in wax laga bedelo, isla mar ahaantaasina la sameeyo golaha ay dadku soo doortaan oo dadku ay siyaasadda door xoogan ku yeeshaan oo xaaladani wax laga bedelo. Taasi waxay keentay Imaaraadku in dad badan xidho, isla mar ahaantaasina maadaama oo marka horeba aan wixii ka dambeeyay 2001-dii la dagaalami jiray kooxaha loogu yeedho Islaamiyiinta, gaar ahaan Ikhwaan Muslimiinka iyo cidda lamidka ah. Muddo kooban kadibna sidoo kale uu bilaabmay in ay Masar uu xukunka ka tanaasulo Xusni Mubaarak, iyadoo Zayn Alcaabidiin uu kasii horreeyay, Qadaafina ku xigi doono, in Imaaraadku uu dareemo khalkhal ama inay xaaladiisu khatar ku jirto. Taasi waxay si cad inooga dhex muuqanaysaa 2011-kii bishii February in Imaaraadku, gaar ahaan Abu Dhabi, ay ku dhawaaqdo in la sameeyo ilaalada madaxtooyada ciidan loogu yeedho, kuwaas oo militariga, isla mar ahaantaasina uu loo gacan geliyey inuu dhisaynkooda sameeyo, sidoo kale tababaradooda la socdo sarkaal sare oo kasoo jeeda waddanka Australia, kaasi oo ahaa sidoo kale taliyihii hore hogaamin jiray ciidamada khaaska ah ee Australia ama Special Forceska loo yaqaano ee Australia ama Commandoska Australia ee bariga dhexe ugu sugnaa howlgallada fulin jiray, Sida dagaalada Ciraaq iyo dagaalo kale oo lamid ah. Taasina waxay keentay Imaaraadku in uu dib u habeen ku sameeyo ciidankiisa, iyagoo ciidankaasi ilaalada madaxtooyadu magac ahaan uun ay ilaalada madaxtooyada siteen, laakiin ficil ahaan ay ahaayeen ciidamo loogu talagalay inay farageliyaan xaalado kasta oo dhici kara, sidoo kalena ay ilaalin karaan dhammaan nidaamka Imaaraadka haddii loo baahdo inay ilaaliyaan, kuwaas oo leh ciidamo habaysan, nidaamka loo tababarna uu yahay nidaamka ciidamada khaaska ah, gaar ahaan ciidamada lugta ee ciidamada badda Maraykanka hoos yimaada, sida Delta Forces iyo ciidamada kale lamidka ah. Ku darso oo 2004-tii waa kii odaygii Sheekh Zaid Imaaraadkaas uu geeriyooday, isla mar ahaantaasna xukunka yimi Khalifa bin Zayed, isagoo markii dambena xaalada caafimaad la darseen, ficil ahaanna uu maamulka sii hayay oo maamuli jiray dhexal sugayay waqtigaasi ninka loo yaqaano Maxamed bin Zayed, kaasoo sidoo kale ahaa nin tababar ahaan tababar Ingiriiska qabay oo kasoo baxay iskuulka loo yaqaano Sandhurst ee wadanka Ingiriiska ama Ingiriisku uu maamulo. Maadaama waxaas oo dhan isku yimaadeen, Imaaraadku waxaa bilaabay in sidoo kale farageliyo meelo kale ka mid tahay Libiya oo uu taageero General Khalifa Xaftar si uu uga faa'iidaysto xaaladani kala qaybsanaanta, maadaama kacdoonka Libiya ugu dambeyntii ku dambeeyay kala qaybsanaan, xukuumadda lagaga dhawaaqo galbeedka wadanka, xukuumadda lagaga dhawaaqo bariga wadanka. Sidoo kale waxaa meelaha farageliya waxaa ka mid ahaa Yemen oo uu damcay uu taageero kooxaha ay kamid yihiin kooxaha gooni-goostka ee koonfurta ama ururka golaha kala guurka koonfurta maalmihii ugu dambeeyay ka sheekeynaynay, iyo sidoo kale jabhado kale oo ka dhex dhisay gudaha Yemen, isagoo sidoo kale deegaanada qaarna gacanta ku dhigaysa jasiiradda Suqatra iyo jasiirado kale oo ku yaala duleedka Baabulmandabka ama kulaala Baabulmandabka iyo meelaha kale ee ka agdhow. Meelaha kale Imaaraadku bilaabay inuu soo hanqal taago oo bilaabo siduu soo gudaheeda usoo geli lahaana waxaa kamid ah Somaliland iyo Puntland oo dhinaca Soomaaliya ah, iyadoo ugu dambeyntii ogeyn 2016-ka uu bilaabay mashruucii DP World iyo sidoo kale saldhig military inuu ka helo Somaliland, iyo sidoo kale in Boosaaso ay DP World gacanta ku dhigto, oo aynu ogeyn mucaaradada ee dowladda Soomaaliya xukuumadda federaalka kala hortimi waqtigaasi in ay Imaaraadku soo degaan Berbera iyo Boosaaso, balse waxba ka qaban kari waayeen maadaama Imaaraadku ugu dambeyntii heshiisya la galay Somaliland iyo sidoo kale maamul goboleedka Puntland waqtigaasi, iyadoo sidoo kale warbixin UN ay waqtigaas soo saareen sheegaysay in Imaaraadku uu iibsaday codadkii xildhibaanada baarlamaanka ee Somaliland ee saldhigga military iyo sidoo kale DP dekedeena gacanta ku dhigaan sharikadda DP World. Taasi waxay keentay Imaaraadku inuu qaato strategic oo hore u isticmaali jiray Ingiriisku ahaa inuu aad u ilaaliyo ama uu gacanta ku dhigo marin badeedada muhiimka ah, isla mar ahaantaasina uu maxaa la dhahdaa aan u ogolaan inay cid kale ay kasoo agdhawaato halkaasi, sida gacanka Cadmeed, Baabulmandabka iyo sidoo kale meelaha kale ee ka agdhow oo hore uu Ingiriisku gacanta ugu hayn jiray deegaano badan, sida in Ingiriisku gacanta ku hayn jiray tusaale ahaan Malta oo badda cada, marinka Berbera iyo sidoo kale gacanka Cadmeed, Baabulmandabka iyo deegaano kale oo badan oo kamid yahay Khaliijka laftigiisuba. Imaaraadka waxa bilaabay inuu taadkaasi qaato oo ku faafo dhinaca badaha, maadaama uu og yahay in mustaqbalku aanu marnaba badaha ka maqnaan doonin oo ay door ku yeelanayaan. Isla mar ahaantaasna siyaasadda arrimaha dibadda Imaaraadka qaabeynteedu waxa waxyaalaha sababay saameeyey kamid ahaa kuwaas aynu soo tirinay, iyada oo Imaaraadku siyaasadiisu ay ahayd in uu isku faafiyo dhulku isku faafin karo dhaqaale ahaan iyo sidoo kale saameyn ahaanba, oo xukuumadaha kala qaybsanna uu aad u taageero ka dhex faa'iidaysto, sida Soomaaliya oo maamul goboleedka Puntland taageerayo, xataa ciidamada qaarkood la sheegay inuu mushaarkiisa uu siiyo, isla mar ahaantaasna uu dekadda Boosaaso gacanta ku hayo, isagoo sidoo kale dhiirigeliyey Somaliland laftigeeda in ay kusii adkaysto gooni istaageeda oo dekada Berbera soo degay, DP Worldna ay ku maalgelisay lacag ka badan 400 oo milyan oo dollar sida dekada iyo sidoo kale marinka loo yaqaano Berbera Corridor ama Berbera to Addis Ababa. Waxaasi oo dhani waxay keeneen in ugu dambeyntii markii lasoo gaadhay 2020-kii uu Imaaraadku saxiixay wixii loo yaqaanay Abraham Accord ama heshiiska Ibraahimiyada, kaasi oo Imaaraadku u arkayay inay ay isku dan yihiin Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale ama gumeystaha iyo Imaaraatiyiintu, maadaama oo labaduba ay la dagaalamayaan kow kooxaha Islaamiyiinta ee la doonayay inaanay xukunka soo gaadhin, sidoo kalena ay hore qaarkood ba inqilaabeen, inqilaabka qayb ka qaateen, sidii inqilaabkii lagula kacay Maxamed Mursi 2013-kii uu Sisi xukunka ku yimi, oo warbixinaha qaarkood sheegeen inuu Imaaraadka ku taageerayay, iyo sidoo kale taageerada uu fidiyey Libiya iyo waxyaalaha lamidka ah. Laba, in amni ahaan ay labadooduba ka midaysan yihiin inay deegaanadaasi muhiimka ah, istaraatiijiyadaha marinada istaraatiijiga badaha ay ka agdhowaadaan, isla mar ahaantaasna daruur tahay inay iskaashadaan. Saddex, in labada dhinacba, waa Imaaraadka iyo gumaystuhuye, ay u arkaan deegaanada ku xiran inay khatar ku yihiin haddii kooxaha Islaamiinta ay kusoo dhowaadaan, maadaama gumaystuhu khatar u arko Masar iyo deegaanada kale ku xiran sida Urdun iyo meelaha lamidka ah, Imaaraadkuna uu khatar u arko kooxaha Islaamiyiinta inay awood ku yeeshaan gudihiisa, sida ururka Islaaxa Ee hore uu soo jeediyey soo jeedintii aynu soo sheegnay, xagga hore kusoo sheegnay. Waxaas oo dhan waxay keeneen in Imaaraadka iyo gumaystu ay iskaashadaan, heshiisyo military iyo qaar amnina ay wada galaan, sida in nidaamka gantaalaha ee Barak loo yaqaano lagu faafiyo gudaha Imaaraadka ee gumaystuhu sameeyo, inay shirkadaha Imaaraadka iyo gumaystuhu iskaashadaan, sida kuwa kusoo saara kuwa cyber security-ga ama nidaamka cyberka amniga, iyo sidoo kale shirkadaha kale ee la midka ah, iyo sidoo kale in sirdoonka laftooda ay macluumaadka isweydaarsadaan, heshiisyana ay wada galaan dhaqaale iyo waxyaalaha lamidka ah, taasoo ugu dambeyntii keentay in Imaaraadku ku taageero gumaystuhu inuu kasoo agdhawaado dhinaca iyo Somaliland, maadaama uu Imaaraadku arkeen xaaladiisa Yemen ee gacan ku haynta Yemen ay khatar ku jirto, maadaama uu Sacuudigu kasoo agdhawaanayay meesha. Isla ahaantaasina taasi keentay in Sacuudiga iyo Imaaraadku isku dhacaan, maadaama uu Sacuudigu u arkay amnigiisa qaranka ee dhinaca koonfurtu inuu khatar ku jiro ama xuduudkiisa koonfureed ay khatar ku jirto haddii ay golaha kala guurka koonfurta ku dhawaaqaan inay xukun gaar ah samaystaan, oo Sacuudigu mar walba kasoo horjeeday. Sidoo kalena Iiraan laftigeeda ku taageersan tahay, balse Imaaraadku uu doonaya in koox gaari ay halkaasi goon istaaga kaga dhawaaqdo. Xaaladahaas oo isbiirsaday ayaa keenay in ugu dambeyntii ay soo dejiyaan in Somaliland la aqoonsado 2025-ka bishii 12aad 26-keedii, oo gumaystuhu ku dhawaaqo inuu aqoonsaday Somaliland, iyadoo ay qorshaysan tahay in madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu taga Tel Aviv, isla mar ahaantaasina deegaanada qaarkood la doonay in uu booqdo ay ka midka yihiin Qudus iyo sidoo kale duleedka Qasa, goobihi ay ka dhaceen weeraradii 7 Oktoobar. Haddaba su-aashu waxay tahay, inagu ma dareensannahay xaaladan Imaaraadka iyo siyaasadiisa arrimaha dibadda iyo ujeedooyinka uu damacsan yahay, mise xaaladdeenu waa xaaladaas aynu la soconay wasaaraddeena arrimaha dibaddu ay tiktokaradu kala sheekeeyaan? Mase kula tahay in ay Somaliland dhinac ka istaagi karto xaaladan isriixa ah ee u dhaxaysa ina bin Salmaan iyo ina bin Zaid iyo ina hebel intaan naqaaniyo nimanka lamidka ah, mise xaaladan waxay noqon doontaa un xilli xadhiya fadhaal wax kale ay kala dhaceen inaynu ku baraarugno? Intaynu isugu midna muuqaalka xiga oo aan rajaynayna inaan dheeraynin, waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgeliyo iyo wabilaahi towfiiq.